Oo la yidhaahdo Muuse Biixi maanta uu nabadoodii god ku riday oo khatar ugu jirtaa. Weliba meeluhu way aad baan kuu salaamaya Cawil Warsame Cabdi adeer. Dhulku wuu sii kala litaaye, hadday weliba ka xuma ay ka dhacdo Amisomna waa la keenayaa. Ta Xamar ka dhacday iyo Koonfur ka dhacday mid ka xunna way ka dhacaysaa. Waxaan markaa dulucda aan u soo gale ee ninkii Muuse Biixi la odhan jiray codkii waa laga helay. Sidii aan xalayba idiin sheegay, aad baa loo kala sarreeyey. Dabeetana wuxuu iibsaday oo uu ku iibsaday ma aha ina Aw Siciid ninkan taageeraya ganacsadaha ee reer Jabuuti ee so Company Somcable, ninka iskale maaha lacagtiisii, waa lacag Imaaraad. Imaaraadkii xaggana wuu inaga galay, xaggana wuu inaga galay oo wuu inagu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed inay dareento oo aan dareensiiyo oo keliya ayaan hadallo yararoo kooban meeshan ka odhanaya. Ninka la idhahdo Muuse Biixi, Imaaraadku horta marka hore khalad baa dhacay oo qoladan doorashadu warqadaha waxay ka soo daabacdeen madbacad ku taalla Imaaraadka. Imaaraadku lacagna wuu kusoo ugu soo deeqay imika oo lacagtan uu wax ku iibsadu commissionka ku iibsaday. Nimanka commissionka, iimaanka Ilaahay dadka ha ku celiyo, iskood iyagoon laaluush qaadan ayay lacag aada u tiro badan oo aan qiyaas lahayn ninkiiba soo gashaa. Toddobada qof ee commissionka waa gabadh iyo shan qof. Bal waxaasi ka warrama. Wuxuu ku leeyahay ina dhilo. Subxaan Allahi waa qaadir. Maxaa hooyo kugu kalifaya inaad hooyo miyaanay ku dhalin adiga? Waxaan walaal marka idiin sheegayaa waxa dhacday, warqado ayaa lasoo daabacay. Warqadihii lasoo daabacayna sanaaduuq baa laga soo buuxiyey. Innagu ma waxaynu qaadan karnaa degmada Gabiley ayaa Awdal iyo waxay ka cod badatay Sanaag iyo Sool iyo Togdheer? Waa degmada Gabiley ama ubagee Hargeysa waqooyigeeda. Waxaa dhacday arrin fool xun. Ilaa xalay saacadihii dambe ilaa saaka waa laysku haystay, waa lays hor fadhiyey. Waxaa la yidhi in commissionka ama guddigan doorashooyinka, sidaa af Soomaali ba aynu isugu sheegnay, guddigan doorashooyinka waxaa lagu yidhi 10 qof baa xisbi walba 10 qof baa ka jooga. Dabeetana qoladii xisbiga Waddani waxay ku yidhaahdeen warqadaha serial number bay leeyihiin iyo kaarhka iyo aynu isu eegno, warqadaha naga hubiya sanaaduuqdan. Maya, waa la tirinayaa bay yidhahaan commissionkiyo. Waxaa la odhanayaa hebel hebel, Muuse Ciro, Muuse Ciro, Muuse Ciro, saasaa loo tirinayaa. War maahee naga hubiya. Maya bay yidhahaan commissionkii, waa la tirinayaa. Markii hore waxay dhahaan codsigiina waa la aqbalayaa, dabeetana markii dambe way isbedeleen. Commissionku already way iibsan yihiin. Wararka xaqiiqada ee ugu dambeeyey ee markaa dhacdooyinka hadda dhacaya ayaan idinla socodsiinayaa. Commissionka waxa ugu soo horeeya ummadda Soomaaliyeeday nin la yidhahdo Siciid Cali Muuse. Intii kale waxa la yidhi yaa ku dhici karo, hadli karo, la odhan karaa xaq buu ku hadlay. Dabeetana waxaa la yidhi bal kuwan Isaaqow dib u fadhiista oo nin Warsangeli oo la yidhahdo Siciid Cali Muuse oo weriye BBC da ka ahaan jiray baa ugu horeeya. Waa ninkii iibsanaya soo indha caddaynaya. Waa daqiiqadahan ugu dambeeyey. Xalay waxaynu ka hadlaynay inay Muuse iskhilaafeen oo hadalku kala tegeen. Kaash baa la siistay. Saacadba saacadda ka dambaysa waa la isbaayacayaa. Lacagta meesha maraysaana waa lacagta Imaaraadka. Dabeetana Siciid Cali Muuse toos buu u badheedhay, waayo kuwan Isaaqee commissionka kula jiraa dee may badheen. Waxaa la odhan lahaa markaa, waxaa la odhanayaa Waddani baa khatarro wada maadaama ninkaasi uu hadlay. Siciid Cali Muusena waa kuma? Weriye BBC da buu ahaa, waana ninkan kaftanka siyaasadda a ka dhegaysataane Cali Xaraare la yidhaahdo. Waa abtigii Ruma. Cali Xaraarena Cali Muusaa dhashay. Yacni shaksiyan personally baan idiin sheegayaa, weriyaha BBC da waxa ka dhigay oo Imaaraadka ka soo kaxeeyey siddeetanaadkii Maxamuud Axmed Sheekh Dalmar, oo ninkii barnaamijyada diiniga ah BBC da kasii dayn jiray loo yaqaanay sheekha BBC da, oo ehel yihiin. Okay, cawaaqib xumo intee la-eeg bay keeni kartaa? Markaa Siciid Cali Muuse wuxuu yidhi codadkana waanu tirinaynaa, xisbiga ka baxaana shaqa naguma leh, maxkamadda sariya annaguna madaxweynahaanu ku wada dhawaaqaynaa, madaxweynuhuna waa Muuse.
Hadday xaq jiro oo cadaaladi jirto, ila waa commissione, may intay dadka la hadlaan oy social media soo fadhiistaan, telefishinada oy saxaafadda la hadlaan, yidhahdaan xisbigaasaa cawday oo waa nagan la hadlayna, wixii ay ka cawdayna waanu kala heshiinaynaa. May samaynin. Boob caadiya oo Imaaraad iyo Muuse Biixi, Imaaraad iyo Muuse Biixi iyo allaahuma salli calaa Maxamed, haykalkan maanta dowladeed ee jira, askar, barasaabo, nidaam waa kaa. Laakiin sifo yar oo fudud ayaanay Soomaalidu fahmin ama Muusena aanu fahamsanayn oo aan fariintaydan u soo galay. Horta Siciid Cali Muuse isaga iyo ehelkii iyo tolkii iyo shakhsiyaddiisaba magaxumo u reebay. Maalin baa jirta aan laaluushka la qaadan, maalin baa jirta xalaal lagu hadlo. Waxyaalahan wallahi idinkala hadlayaa Soomaaliya waa wax xaqiiqa ah. Hargeysa iyo Burco mudaharaadyaa ka socda, labadaba mudaharaad baa ka socda, labadaba xaafadaha qeybtood bandoobaa saaran. Laakiin intee in la eg ayuu mudaharaadku socon karaa? Intee in la eg bay ciidan dad kala eryi karaan? Ciidankuse waa ayo? Waxaan halkan u soo jeedinayaa ninka la yidhaahdo Siciid Cali Muuse iyo komishanka lacagta Imaaraadka qaatay ee isle Muuse madaxweyne ka dhiga. Muuse madaxweyne ma noqonayo, xaasha wajuud. Waxaan caadi idinku bishaaraynayaa ciidamadani waa reero isu tegey, ama Laascaanood ha joogaanoo ha u yaqaanaan dad badan ciidanka aagga hore xuduudka jooga, ama Hargeysiya Burco boolisa ka noqdaane, waaba gebigooduba waa reero isu tegey. Waa Arab iyo Habar Jeclo iyo Gadabiirsi iyo qabaa'il noocaasoo isu tegey weeye. Markay bahashu xumaato nin waliba reerkiisu tegayaa. Garoonka ciyaarta waxa isugu soo hadhayaa waa laba reer, waa Awel iyo Garxajis. Labada qabiil hadday dagaalamaanna magaalooyinkan waaweyn ee lagu haysta nabadda ee barwaaqada lagu haysta, carwooyin ka furan yihiin, moolal ka furan yihiin, kama furnaanayaan. Waxaan markaa digniintan u dirayaa in ugu ducaynayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ina u soo duceeya horta inaan dagaal Ilaahay ridin. Waa lagu sii kala xun yahay. Muuse haddii dagaal dhaco, waa ninkii 1994 markay xabaddu Hargeysa ka socotay, dadkana hore waan ugu sheegee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal yidhi kaalay Gebile aan kuu qaxiye. Waxaase ka diiday nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan oo Cali Faaraxoo berigaa madaxweyne ku-xigeen ahaa, ama dadkan waqooyi degan ay u yaqaanaan Cabdiraxmaan Tolwaa, ayaa ka diiday oo yidhi hadduu madaxtooyadan Hargeysa ka baxo madaxweyne ahaan maayo, ee Muusow iska daa fulaynimada. Hadday bahashu xumaato dee nin waliba ninkuu yahay, qof waliba kiisii buu noqonayaa. Laakiin waxaan shacabka Soomaaliyeed halkan ugu sheegayaa inay kulligood ducada iyo allabariga soo wadaan. Meeshii waxaa ka dhacay musuq maasuq aan weligeed horeba arag. Ma waxaad aragtay commission taagan oo kule sanaaduuqun baanu tirinaynaa, war warqadda noo eega, warqaddani ma tii been abuurka ahaydba mase waa tii saxa ahayd? May baa lagu leeyihi. Annaga iyo maxkamadda saraa isku mar ku dhawaaqayno waa tii saxa ahayde, ama fadhiya ama baxa, laysu joojin maayo. 1994na dagaalkaasi wuxuu ku dhacay lagu kala qaxay ee thousandsku ku dhinteen, laysu joojin maayo erey la idhaahdo. Laakiin wakhtigu wakhtigii maaha. Beelihii wax isugu tegi jirayna maanta way ku kala baxeen, maanta way ku kala baxeen. Arab ma ogola inuu maanta idhaahdo Sacad Muusaan difaacayaa, kitaab bay ka mareen. Habar Jeclo bannaanka, Gadabiirsi bannaanka, maxaa isu soo hadhaya? Waa laba qabiil. Dhammaan Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qof kasta oo Soomaaliya oo ashahaadanayo Ilaahay ka baqaya inaan Ilaahay dagaal ridin, dhinacnaba inaanu Ilaahay dagaal ridin. Komishankana waxaanu siinaynaa dardaaran aanu leenahay bahashu sax bay ku socotee, dad haddaydaan waxdadayn. Waxaa la yidhi sacabka habeenkii maxaa loo tumaa haddaanay xeeladi ku jirin? Waa ciyaartan reer miyiga, dadkan waqooyiga gobollada dhexe, habeenkii baa sacabka la tumaa. Ujeeddada loo tumaa waa shukaansiga hablaha, inay ciyaarta u soo baxaan, la shukaansado. Dabeedna maalintii baa la tumi lahaa, waa la iswada arkaya, inantiiyo walaalkeed way is arkayaan, inantiiyo aabaheed.
Markaa habeenkii bay habluhuna ciyaarta soo doontaan. Sidaasaa sacabka habeenkii maxaa loo tumaa baa haddaan xeeladi ku jirin. Komishanku hadduu daacad yahay, ilaa xalay ilaa maanta ilaa imikaa lays haystaa. Goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee gaalada iyo balaayadii iswadatay diyaaradahoodii bay dalbadeen, sida wararku igu soo gaadhayaan. Nayuu Hargeysa bacda almakhrib markay iyaga u ahayd makhrib dabadii, wallaahi baan gaadhi dhex maraynin, way xidhnayd. Salaadiintii iyo cuqaashii dhammaantood way wada hadleen, meel kastaba ha joogaana. Ceerigaabay ka hadleen, Burcay ka hadleen. Burco wixii ka dhacayo waynu arkayni. Boolisku waxay u barteen mudaharaad yaroo la kala eriyo, qoryaa lays dadka qoryaha guryaha ugu wada jira. Ciidanku qabaa'il buu ka kooban yahay oo labada nina xabada ridee way ku kala baxayaan. Xaqa inaynu hoos u fahanaa fiican. Muuse ku fadhiisuu is yidhi lacagtan Imaaraad baad ka soo qaaday, komishanka si calaa nin 2 milyan baa lagu iibsaday, sida lay sheegayo. Calaa nin $2 million baa la siiyey. Laakiin dhiigga daadanaya iyo magaalooyinka dumaya iyo dadka nabadda ku naaloonayay miyay ma ka fakereen komishinku? Hoos ma u eegeen? Meeshan magaalooyin baa burburaya, gacan baa la isula tegayaa, laba reeruunbaa isu soo mudhuxsanaya. Marka dambe reer waliba iyo nin walboo askari wuu ka baxayaa, nin walboo askari oo Somaliland wuu ka baxayaa, ka Hartiya, ka Gabooyaa, ka Gadabiirsiya, ka Araba, halkaasuu istaagayaa. Laba reer baa garoonka loo banaynayaa. Labada reerna magaalooyinkii muhiimkaabay degan yihin, waa weliya Garxajis. Waxaa dumaya iyo dhiiggaa daadanaya Masciid Cali Muuse iyo komishanka ayaa adduun iyo aakhire qaadaya, meelna ku badbaadi maayaane. Annagu waxaanu ka war haynaa Cali Xaraare abtigii Siciid Cali Muuse inay 2 milyan qaateen, in Imaaraadka laga keenay. Waa xogtii ugu dambe. Hana odhan been Mursal Sugulle ay wadal ay hanala soo doonan niic. Waxaan idiin sheegayaa waxaa jirta oo soo socota dhibaato aada u weyn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagoo isku kalsoon ayuu iminka hadlay. Wuxuu yidhi doorasho xal xaqa diyaar baanu u nay, diyaar dhammaanna diyaar bay u yihiin. Odayaasha hadlayey, madaxda Waddani kulligood. Natiijada xalay Cabdiqaadir Jirde toos buu hadlayey. Toos buu hadlayay Cabdiqaadir Jirde. Wuxuu yidhi hadday doorashadu xaq tahay waanu ku kalsoonnay, waanu ku kalsoonnahay, laakiin bahashii waxaa la sameeyey waxyaalo aan macquul ahayn. Imaaraadkuna in iyagoo keliya la dagaalami maayaanoo Somaliland la dagaalami maayaanoo xeebahan ma qabsanayaanoo dekedahan ma iibsanayan. Ciro simbeli Imaaraadku wuxuu kula dagaalamayaa waa dekedaa iyo airportkaa. Marka dadkan ooyaya ee qaylinaya ee barooranaya, haddii xaq jiro oo cadaaladi jirto, in la yidhaahdo nin walboo cabanaya ilaa anaa commissionkiiye waa nagano, waa tan xaqiiqadii, haye calaa warqad ha loo tiriyo. Ma aha doorashadu doorashadii tii Daahir Riyaalo kale lagu ridayey, tii Daahir Riyaale lagu ridayey maaha. 200,000 oo cod baa la yidhi ayaa Gabiley berigaa ka soo baxay oo lagu ridaya Daahir Riyaale. Dabeetana markay imika xaq noqotay 40 kaadh baa laga qaatay, 40,000 oo kaadh. Markay coday noqotayna 31,000 oo qof baa ka codeeyey Gabiley, yacni 31,000. Markaasay ilaa 3,000 ilaa 4,000 wadani leeyihiin. Waayo siyaasiyiin reer Gabiley baa xitaa ka ololeynayay in Gabiley oo wadaniya. Marka waxba aniga waryaha qarniga waxba hay soo qorin beenaale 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 beena. Haddaad run sheegayso soo hadal, ila wariyaabaad sheegatee, laakiin cay halkan waxba ha igu soo qorin. Aniga cay waxba halkan iigu soo qorin. Waan saaray walaal, aad baan u saaray. Marka waxaan idiin sheegayaa waxaa jirta oo xaqiiqadu ay tahay, wallaahi baan ku dhaartee, qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya koonfurha ku noolaado, Jigjigaha Jabuuti ha ku noolaadee, wuu ka naxayaa dagaal dhaca. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in xal yimaado oo labadooda malyan iyo laaluushkoodaba ha qaataane ay komishankani xal sameeyaan saacadahan soo socda. Intaan idinla wadaagayaa waa intaa. Taan idinla wadaagaya waxa weeye in saacadahan soo socda ay komishankani xal keenaan oo nimankan toddobadan qof ee komishanka dhammaantood may wada qaadane shakhsiyaad. Weliba aniga mid aan dad ahaan ehel ahaan isugu xigno, Siciid Cali Muuse, ayaa ninka ugu cadcada ee soo indhacadaynaya. Marka bahasha hoos baa loogu degayaa. Hadday xumaatana ninkii wuxuu yidhi dee halkaan ka maro waa la yaqaanaa, hadday wanaagsanaatana waa ahlan wasahlan. Bahasha cid Muuse iyo inta taageeraysa kaga xun hadday dhibaata dhacda ma jirto, laakiin cidna dhibaato la dooni maayo. Halkan umaan soo gelin inaan u baano, laakiin hadday dhibaata dhacdo dee waa dadku way iskala garanayaan. Dad baa ka doogsada dhibaatada, dad baan ka doogsan karinba. Dad baa inta la laayey oo la qaxiyey oo ood weyne la tegey oo hal reer bay toddoba reer oo Isaaqa iyo macal Samaroon isugu tagtay oo samirsan oo intiiba jecel maanta. Marka waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanay dhibaata dhicin, laakiin xaaladdu meel xun bay maraysaa. Sanaaduuq baa lagu raseeyey meesha, markaasaa lagu leeyahay kow laba, war kow laba maahee, warqadaha iigu jira ii kala saar. Xaq baan taa u leeyay, ii kala saar warqadahan meesha iigu jiro, serial numberka ha laysu eego. Ma warqaddii forgeryga ahayd baa mase waa tii sax ahayd? Maya, la eegi maaye, intii forgeryga in yaroo forgeryaa la saaray. Nin aan la xidhin oo been laga sheego, ninka Sagal Jaad iska leh oo Muuse u shaqeeya, madbacad la yidhahdo Sagal Jaad oo wax daabacda, been been baa loo xidhay. Deetana waxaa lagu qancinayaa haddaanu commissionkiinayna ninkaana waanu xidhnay, warqado yaroo faalsaana waanu qabanay, inta kale waanu tirinaynaa. War maya, inta kalea lagu jiraa, inta kale lafteeda waa lagu jiraa, noo eega. Dabeetana waxay kaliftay in dhammaan muraaqibiintii commissionka u joogtay ama heer gobol ama heer caasimadeed ama heer meel inay ka baxaan. Taa jawaabteedii waxay noqotay durbe inuu kacdoon shacab dhaco. Waxaa ku xigta in ciidamadu kala baxaan markaa oy reer kala noqdaan. Marka qof kasta oo in yaroo iimaani ku jiro, misqaala darran uu ku jiro, waxba yaan la caytamin, waxba yaan layla yaabin. Anigu waxaan dareemayaa dhibtu aniga way gurigaygay gelaysaa, Ilaahay bay goog anay i taabanaysaa. Wallaahi baanan intaa in la eeg irbad caaradeed Soomaaliya aanan u ogolan inay Hargeysiya Burco wax ka dhacaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa meel xun baa laga dooni doonaa haddaanay maanta nimanka commissionku aanay Ilaahay ka yaabin. Waanay dhegaystaan, hadalkuna wuu gaadhaa. Social qof kasta ha ka hadlo, war way hayaan maanta. Ergaa u tagtay, waa lala hadlay, war sidana si maaha. Dad aan ahaynba dadkan codeeye iyo xisbiyadan baa la hadlay. Culimaa u tagtay. Waxaan culimada uu Sheekh Maxamed Cumar Dirir ku jiro ee culimada Hargeysa joogta ay ku jiraan dhammaantood aan ku wacyigelinayaa inay arrintan u istaagaan, inay arrintan u istaagaan ka culimo ahaan, inay waxay shareecadu ka qabta sheegaan, inay iyagu goobjoog ka noqdaan. Culimada kalsooni baa lagu qabaa, culimada kalsooni baa lagu qabaa. Xisbi diidaya Sheekh Dirir inuu wadaadda soo kaxaystuu eego ma jirto. Xisbi kastaa wuu ogolyey. Haddii Ciro laga helo ahlan wasahlan, laakiin xaq ha looga helo. Muuse hadduu fuulo ahlan wasahlan, weliba waa loo ducaynayaa, laakiin xaq ha ku fuulo. Marka intaasaan walaal idinla socodsiinayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.